Munaasibadan oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa laguna dabaaldegayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaska jaamacadda Alfa oo ka mid ah hormuudka jaamacadaha dalka, ayna kasoo qayb galeen maamulka jaamacadaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socda axsaabta siyaasadda, qaar ka mida madaxweyne ku-xigeenadii dalka soo maray, macalimiinta, ardayda wax ka baratay iyo marti sharaf kale oo kulankaasi kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey sooyaalkii taariikheed ee jaamacadaasi soo martay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maalo, isagu tibaaxay.
Cilmibaaristu waxa weeyaan waxyaalaha aanay jaamacadu ka maarmi karin. Waxaanay had iyo jeer u baahan tahay aqoon badan, waxay u baahan tahay maalgelin badan oo laga shaqeeyo. Marka intii taagteeda waxaanu bilownay oonu furnay waax cilmi baarista ah oo imika furan. Waxaanu rajaynaynaa in muddo dhow ay midhadheeda iyo wax soo saarkeedu inay bilowdo ayaanu rajaynayna. Sii tayeynta waxbarashada annagoo kusii soconna, sanadkan waxaanu keenay qalab aanu u keenay kuliyadda caafimaadka oo ardaydu ay xagga practice-ka ay ku qaadan doonaan, oo dhowaan loo yimid oo la arki doono insha Allah haddii la yidhaahdo, oo wax badan ka bedeli doona kuliyadda caafimaadka. Jaamacadda Alfa intaa uu kama koobna horumarka bulshada, waxa weeye qayb libaax bay ka qaadataa. Abaarihii iyo duufaanidii dhacay waxa weeye qayb libaax bay ka qaadatay jaamacadda Alfa, iyo wax kasta oo ummaddan reer Somaliland ku soo kordhaa. Waxa weeye dhinacaana qalinka ayaanu ku haynaa, dhinacaa kalena waxa weeyaan gacantayadu wixii aanu qaban karno ummadda iyo bulshada reer Somaliland waanu qabanaa. Waxaanu bixinaa deeqa waxbarasho oo ay ugu dambaysay tii aanu siinay ciidamada qaranka, gaar ahaan jiidda hore oo laga wada dhegeysan yahay. Waxa kaloo deeqdaa waxbarasho siinaa annagoo aad iyo aad u fiirinayna agoonta, danyarta iyo dadka laga tirada badan yahay oo jaamacaddu ay ku soo caanamaashay muddo badanna ama 10-kaa sannadood ee ay jirtay ay soo siinaysay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenadii hore ee labaad iyo saddexaad, Axmed Yuusuf Yaasiin, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, wasiirada warfaafinta iyo biyaha ee xukuumadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo Saleebaan Cali Koore, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Marwe Faadumo Siciid Ibraahim iyo qaar ka mida ardaydii hore uga qalinjabiyey jaamacadda Alfa oo dhammaantoodba halkaasi ka hadla ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay jaamacaddaasi dalka ugu fadhido.
Waxaan leenahay waxaad ka mid tihiin institutionska dalkani yeeshay ee weliba najaxay. Waxaanan Ilaahay idinka rajaynaynaa in intaa iyo in ka badan jaamacaddani sii jirto. Marka maamulkaan hambalyaynaynaa, ardaydii hore wax uga baratay baan hambalyaynaynaa, kuwa hadda ku jiraan hambalyaynaynaa. Dhammaantiin hambalyo.
Sheena adkaysigeena haddii aynu yeelanno oo aynu sii wadnana, waxaan aqoonsanaha muddadaa aynu haynay ama 40 guurada soo socota inuu dalkeenu ka muuqan doono qaaradda Afrika iyo meelo kale, sababtoo ah firfircoonida dalkeena.
Inay jirto dadkii ay taageeri jirtayna ay halkeedii ka sii wado ayaan ugu ducaynaynaa insha Allah. Markaan jaamacadda intaa kaga dhaafo, waxaan u malaynayaa hogaamiyaha ama hoggaanka jaamacadda.
Hadday Xamar moodaysa inay sidaa ku kala tegaynana, wallahi waxaa la dhihi Allah, war waxaad moodaysaan afartiina yaryar ee korba maxaa xidhinta guri yar layskugu keena la yidhaah ayaa la dooranaya. War six gobol, lix gobol baa doorta dadka yaga, lix gobol baa doorta oo ilaa tuulooyinka ugu yaryar aan anaku tagna oo vote-ka laga maxaa hayeydiinta markaa no.
Ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda 2013-kii, isla markaana 2010-kii kusoo biirtay.
Maanta waxaa sharaf ah maanta inaan u dabaaldegno 10 guuradii Alfa, jaamacadda Alfa. Annagu jaar baan nahay jaamacadaha kale way iga socon tahay, jaarul uulaa.
Jaarba jaarka kugu xiga ayuu kugu leeyahay xuquuq gaara kugu leeyahay, markaana xuquuq gaara igu leedahay.
Farxad weyn bay ii tahay runtii halkan munaasabadan oo kale inaan ka soo qayb galo oo ubaxaani fadhiyo, waayo xasuustaydii waxaan dib u celinayaa wakhtiga annagu aanu iskuullada ka baxnay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.